Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo laasha Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 2019-kii ay qisadan waxay ka dhacday Berlin, caasimada dalkaasi Germany, laakiin waxoogaa baynu dib u noqonaynaa, waddan kalena waynu aadaynaa si aynu wax waliba si wanaagsan ugu fahmno. Magaalada Dimishiq ee caasimada dalkaasi Suuriya ayay kasoo bilaabanaysaa sheekadu. Baraa gabadh la yidhahda bayna kusoo bilaabanaysaa. Baraa waxay ahayd gabadh reer Dimashiqa. Waxay isguursadeen nin la yidhaahdo Basaam oo isna reer Dimashiqa. Baraa iyo Basaam guurkoodii muddo ilaa iyo 2 sano ah kadib waxaa u dhashay ilmahoodii curad oo wiila. Waxay u bixiyeen Raami. Wiilkii yaraaya Raami xilli uu yaryahay oo sanadba uuna gaadhin, khilaaf xoogan baa soo kala dhexgalay marka Baraa iyo odaygeedii Basaam ahaa. Khilaafkii waa la xalin waayey, ugu dambeynna wuxuu ku dhammaaday in la kala tago iyo furin. Gabadhii ahayd Baraa marka cunugeedii bay qaadatay, waxay dib ugu noqotay gurigii hooyadeed iyo aabaheed. Ninkii ahaa Basaam iyo reerkoodu waxay odhan jireen mar walba: "Waxaan doonaynaa gabadhan inayna siiso cunuga yar." Ilmuhu marka aad buu u yaraa, bilooyin buu jiraa, yacni sanad ma gaadhin. Laakiin Baraa way diiday, waxay tiri: "Ilmahaygu yacni wuu yar yahay, naaska hooyadii iyo xanaanada hooyadii buu u baahan yahay, waa ilmo yaroo sanad xataa aan gaadhin, ma doonayo inaan idin siiyo." Laakiin reerka Basaam iyo aad bay waxay ugu celcelinayeen ay ugu dheganaayeen in la siiyo ilmahooda. Gabadhii ahayd Baraa marka hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed iyo reerkooda dhan waxay kula taliyeen ilmahan yar inay iska siiso Basaam, sababtoo ah waxay dhahdeen ninkan binihaaya ilmahan waa ilmihiisii, hadhow markuu weynaado isaga unbuu u tegayaa, isaga unbuu dee aabihii weeyaan, ilana kamaba celin karay. Sidee midda kale adigu aad yar tahay, waxaa tahay gabadh yar, mustaqbal inaad samaysato aad u baahan tahay, inaad nin kale guursato, gabadh garoob oo lasoo furay haddana ilmoodata yaa guursanaya? Ilmahan aabihii iska siisay, nin kale aan kuugu guurin. Gabadha markay waalidkeed arrinkaa usoo jeediyeen way la yaabtay. Marka zaa'id bay ula yaabtay. Waxay tiri: "Anigu ilmahan yar waa ilmahaygii curad, haddaan nin kale guursado iyo ilmo kale haddaan dhalo, sidan hadda ilmahayga aan u jeclahay si ka daran dee ilma aan u jeclahay maba dhalay. Midda kale ilmuhu wuu yar yahay oo xanaanada hooyadii ayuu u baahan yahay. Haddii," waxay tiri, "markaan anigu guur u baahdo aanan helaynin nin aniga wiilkayga isku kaaya qaata, maba guursanaya," tiri, "inta cimrigayga ka dhiman dee sidaasaan usoo taagnaanaya." May, waxay dhaheen, "Waa inaad ninkan iska siisaa ilmihiisa si adigu dee nin kale aad u guursatid." Gabadhii way diiday. Gabadhii waxay ku madax adeegtay inay ilmaheeda haysato. Ilmihii yaraa sanad buu soo gaadhay, gabadhii cuddadii way ka baxday. Aabaheedii hooyadeed mar walba waxay ku odhan jireen: "Dee dad baana kaa weydiisanaya, dad baa kusoo doonan lahaa, dad baa doonaya inay ku guursadaan, laakiin ilmaha yarkaa ma rabaan dadkani, ee ilmahan ordoo u celi ninkii dhalay. Midda kale waxaa laga yaabaa ninkaas Basaam ee cunuga dhalay hadhow marka adiga lagu guursado khilaaf iyo dhib inuu adiga ninkaaga ku guursan doono idinku keeno, sababtoo ah wuxuu leeyahay wiilkayga yaraa baan soo fiirinaya, wiilkayga yaraaba halkan iga jooga, gurigaad hadhow degi doontiyo ninkaad guursan doontiyo reerkaagu khilaaf iyo carqalad ku keeni doonaa." Gabadhii ahayd Baraa waxay tiri: "Anigu maba doonaya nin kale inaan guursado. Yaa idinku yidhi nin kale Baraa guursanaysaa? Nin kale ma rabee, waxaan doonaya inaan ilmahayga yar korsado. Ilmahayga ma idinka korsan karaa?" Maya dhahen, "Ilmahayga ma korsanaysid, waxaan rabnaa ilmaha ninkii dhalay inaad u geysid, adigana nin kale aan kuu guurinaynaa. Ma sidan baad u joogaysaa? Ma guriga unbaad soo dhex taagnaanaysaa?" Waxay tiri: "Maxaa ku jiro marka haddaan guriga iska dhex taagnaado, idinla noolaado oon joogo gurigan? Maxaa ku jaban oo dhiba?" Markuu Baraa cunugeedu sanad gaadhay shaqay bilowday. Midda kaloo shaqay aadi jirtay. Waalidkeed waxay ku yidhahdeen: "Maya, waxaan rabnaa inaan kuu guurino, waa inaad guursatid. Si laguu guursado marka ilmaha yarba guurka kaa hortaagan, ilmaha ninkii dhalay ugee." Waxay tiri: "Waayahay, waa hagaag." Go'aan bay gaadhay, way fikirtay gabadhii, go'aan bay gaadhay. Waxay tiri: "Waa hagaag, ninkan ilmihii dhalay baan u geynayaa, ilmaha ninkii dhalay baan farta ka saarayaa, laakiin wax yar," waxay tiri, "hal bil jaanis hala isiiyo. Waxaan rabaa inaan fikiro, ilmahayga yar aan si fiican u sii hayo, si fiican u xanaanayo, si fiican u dhunkado, si fiican yacni aan uga dhargo. Bil kadib waa ballan, ninkaas waxaan ku wareejinayaa," bay tiri, "ilmihiisa. Anigana markaa ninkii alaal ninkaad ii guurinaysaan baan guursanaya, dee waa saasaan samaynaya." Gabadhii marka waxay samaysay wax alaale wixii dahab ay haysatay, dahabkii hooyadeedii aabaheed u gadeen gabadhnimadeedii iyo kuu ninkeedu u gaday markii la aroosayay iyo wixii lacag ay shaqaysanaysay, hadday lacag yar meel u taalay, lacagaheedii oo dhan bay isku darsatay, dahabkeedii oo dhanna way gaday. Gabadhii hameen madow bay dhuumatay marka ilmaheedii yarana la baxsatay, Turkigay ka dhacday. Gabadhii markay baxsatay Turkiga ka dhacaysa markaa waa goorma? Waa 2015-kii, waa intii Suuriya ay burburtay. Dadkan wax tahriibiyey muharibiintaabay la xidhiidhay. Muharibiintii xuduudka waxay mariyeen marka Turkiga iyo Suuriya udhexeeya. Halkaasi waxay ka baxday Turkiga dad tahriibaya oo dee mar walba Suuriyaan ba intay ka tahriibaan Turkiga ay tagaan, muxuu ahaa, Griiga, Griiga kasii baxaanba Yurub galaana. Dadkii bay raacday gabadhii iyadoo cunugeedii yaraana wadata. Gabadhii Ilaahay wuu soo badbaadiyey. Siday usoo socotay Jarmalkay iska dhiibtay. Waxay dhexda isku barteen marka gabadh Suuryaana oo ciyaal yarar wadata oo gabadh oo la qabo la yidhaahdo Safa iyo ninkeedoo la yidhaahdo Caasim. Safa iyo Caasim marka waxay uga duwanaayeen dadkii kale isla soo safreen oo dhan, iyaduna ilmo yar bay wadatay, iyaguna reer family oo carruur yarar watay ahaayeen. Marka way isfahmeen, way iscaawin jireen, way isgarab qaban jireen, isku magaalay iska dhiibeen, isku meel bay degeen, kadibna iskuul bay isla galeen. Marna Safaa carruurta hayn jirtay, marna Baraa'a sii hayn jirtay.
Markay shaqaynayaan oo kale adigu way iscaawinayeen. Laba gabdhood oo saaxiib ay noqdeen, si fiican bay isu fahmeen, si fiican ayay isu caawin jireen. Muddo markay 3 sano ah wadankii joogaan oo luuqadii la bartay oo la shaqaysto, laakiin labadii gabdhood weli sidii un ay saaxiib u yihiin iyo ninkii Caasim ahaa. Caasim marka waa Safa ninkeeda. Caasim iyo Safa waxay si fiican u caawin jireen oo garab qaban jireen gabadhan haddii ay wax u baahato, hadduu inuu ka xanuunsado, isbitaal haddii la geynayo, haddii ay u baahan tahay in loo sii hayo, markay shaqo tegayso, aad ayay isu caawin jireen. Nin bay isbarteen marka la idhahdo Raafic oo isna Suuryaano, dhalinyaro keligii soo qaxay. Ninkii ahaa Raafic marka waxay uu kasoo galay dhinaca Caasim. Safa ninkeeda wuxuu gabadhan aan doonaya inaan guursado, gabadhan ha ii guursato, yani gabadhan aan rabaaye, ka warama. Waxay ku yidhahdeen gabadhan aad bay u wanaagsan tahay. Ilaa markii doonta la isla soo raaci, lasoo tahriibay, way is yaqaaneen. Ilaa markay Jarmalka tageenna dee saaxiib bay noqdeen. Waxay ku yidhahdeen markay iska guursan ninkan gabadhi waxay tiri, ma anu inaan guursado ma rabo, sababta waxaan ka baqayaa haddaan hadhow nin guursado wiilkayga yar inuu ama iga canaanto ama uu dilo, aniguna waxaas, waxay tiri, ma xamili karayo. Marka maba rabo int nin cunugayga yar ama la taaban lahaa ama la canaanan lahaa ama laga xanaajin lahaa ama laga oohin lahaa ama in yar xataa wiilkaygu uu isyar xumayn lahaa. Marka wiilkeedu waa dee cunug yaroo soo korayo. Markaasi waxay geysay xanaano, 4 sano bar ilaa 5 sano jira. Waxay tiri, waxaan doonayaa inaan cunugayga yar uun korsado. Safa way u caqli celisay marka waxay tiri, gabadh yar baa tahay, caruur kale inaad dhashid baad u baahan tahay, meeshan waxaa la joogaa qurbe, qofkan aad guursatan inuu dee qof wanaagsan noqdo wuxuu kuu noqonayaa sanad adiga ilmahaagaba qof wuxuu idiin noqonayaa dee aad ku tiirsan tihiin. Iska guurso, maxaad u guursan lahayd? Gabadh yar baa tahay, cunugan yare aad ku curatay, curadka mid ku gaboobaysa, iska guurso. Caasimna wuxuu yidhi, iska guurso, wiilkan waa wiil wanaagsan. Gabadhii waxay go'aan ku gaadhay inay ninkii guursato ahaa Raafic. Sidiibay isku guursadeen marka Baraa'a iyo Raafic. Baraa'a iyo Raafic muddo yar markay wada joogaan baa ninkan la yidhaahdo marka Raafic gabadhan wiilkeeda waxay u jeclayd si zaa'id waxaad ka baxa cunuga yar. Intay maqan tahay, shaqada ku maqan tahay, cunuga yarna xanaanadu ku maqan yahay. Guriga marka la yimaado marka mar cunugaasi u sheekaynaysaa, mar way ciyaarsiinaysaa, mar way la qosqoslaysaa, mar way daba soconaysaa, mar dee waqtigeeda dhan iyo ihtimaamkeedaba waxay siinaysaa cunuga yar. Ninkii Raafica dee cunug yaraasoo kama masayrayba, ilmahaaga yarunbaad wadwadaa, ilmahaaga yarunbaad ciyaarsiinaysaa, ani wax waqtiga ima siinaysid. Wuxuu yidhi, ani waqti isiiya, waqtiga noo kala qaybi aniga cunuga. Waxay tiri, haddaba kaas waxaan guurka u diidaya, ani waan garanaynin haddaan guursado inuu wiilkayga yar ka masayrayo. Waxay tiri, waad iska tegi, wiilkan yarkaa ma ujeedaa, naftayda iyo waqtigayga iyo cimrigayga dhanba isagaa iskale, ama sidaas ku qanacsanow marka ama iska tago. Way isdagaaleen marka Raafic iyo Baraa'a. Waxaa kala dhex galay Safa iyo Caasim, waa la heshiisiyey, waa loo caqli celiyo. Ninkina waxaa la yidhi, gabadhan ilmaheeda waxay u jeceshahay si zaa'id ah, ilmo kale markay dhasho beri ka maalineed isfahantaaned reer noqotaane ilmo kala dhasho ay ku kala dhasho kan dee maadaama hadda keligii yahay jacayl waale ay u qabtaa, caadi bay noqon oo ilmaheeda kale ku mashquuliyo, cunugan inay iska daysaa markaa laga yaabaa, adigu iska dulqaado samar. Markii hore waad ogeedaad gabadhan guursanaysay inay gabadhan cunugeeda saa'id u jeceshahay. Waa la heshiisiyey, wiilkii gurigu ka duday marka markuu xanaaqay guriga wuu ka tegay. Waa la heshiisiyey, guriga bay kusoo celiyeen Safiya iyo Caasim. Wuxuu yidhi marka markuu guriga wiig meelahaasu ka maqnaayo guriga kusoo noqday, waxaynu aadaynaa meel dalxiisa. Magaaladay deganaayeen bay ka guureen, ka baxeen, yacni dalxiis ahaan waxay kireysteen meel guryo yaryaroo yani sida hoteeladoo kale u kireysan oo alaab u diyaarsan oo alaab iyo wax walba taalo. Muddaan halkaas soo joogaynaa, 5 beri, 4 beri kadib baan dib usoo noqonaynaa. Waxaa baxay marka dhammaantood, Safa iyo Caasimna way baxeen iyo caruurtoodii, Baraa'ana way raacday iyo Raafic iyo macal cunugoodii yara, kulligoodba way baxeen. Guryo yaryaroo marka ay guryaha sida hoteelada ay u diyaarsan oo kale ay hoteeladu diyaariyeen oo dee meel qurux badan, barkadii lagu dabaalanayay ile wax walbalo meelo qurqurux badan oo loogu talagalay in lagu dalxiiso ku yaalay degeen. Reerkana guri bay kireysteen, reerkana guri, laakiin meel weyn oo barxadoo bannaan ah oo la iskugu yimaaday hilibka ku dubtaan ay ku sheekaystaan oo barkada lagu dabaashano ku taalo, halkaasay iskugu imaan jireen oo ka dhexaysay, laakiin guryuhu gaar bay u kala ahaayeen. Gabadhii ahayd Safa oo gurigeeda ku jirta iyo ninkii ahaa Caasime, Safa odaygeedii ahaayoo meel Safa iyo gurigooda hortiisoo kale ah ku tukanaya, oo ninkii ahaa Raaficna uu hilib iyo wax dubaya, hilibkan waxaan dhuxusha lagu dubaya isagoo taagnida ah lagu solo hilibka, yani hilib uu solayo, baa cunugii yaraaye ay dhashay gabadhii ahayd Raami ahaay ay dhashay Baraa'a baa wuxuu ku dhex dhacay barkadii dabaasha. Ninkan ahaa marka Raafic muu arkayn cunuga. Markuu ku dhex dhacay cunug biyihii shanqadh iyo waxbay maqashay Baraa'a, way soo baxday. Cunug yaraayo barkadii meeshii dadka waaweyn loogu talagalay intuu ka galay uu ku dhex dhacay, dee hafanayo, biyuhu marna taa kor ugu soo tufayaan, marna biyihii dee cabaya, biyo cabaya aragtay, way qayliday, biyihii isku tuurtay. Baraa'a marka dabaasha ma garanayso. Biyihii markay isku tuurtay, qayladii waxaa maqlay marka ninkii ahaa Raafic.
Biyihii buu soo galay, waxaa maqlay ninkii ahaa Caasim ee tukanayay, Safa, dhammaantood biyihii bay isku soo wada tuureen. Gabadhii iyo cunugeedii biyihii baa laga soo saaray. Gabadhiina way hafatay laftirkeeda, iyadoon dabaal iyo waxba garanayn. Markay aragtay wiilkeeda biyaha ku dhex jira, iyadana biyihii bay isku tuurtay. Labadoodiiba biyihii baa laga soo saaray. Gabadhii Baraa marka iyadu waxamay noqon, laakiin cunugii yaraa wuu suuxay, biyo badan buu cabay, isbitaal baa la geeyey. Biyihii in laga soo mantajiya waqti bay qaadatay. Saacado kadib cunug yaraa koomadii buu kasoo baxay, caadi buu noqday. Gabadhii ahayd Baraa'a wiilkii oo biyihii ku dhex dhacay ma aragtay? Waxay tiri Raafic baa ku riday. Raafic wuxuu kuma ridin, halkaasaan taagnaa, hilib baan dubayey, waan sii jeeday, ma arkaynin, ma jirto. Waxay tiri wiilkayga yar waxaan ku dhaaranayaa biyaha inuu Raafic ku riday. Raafic wuxuu isku dayay inuu wiilkayga dilo. Shaydaanka iska naar, isdeji. May wayba soo dacweysayba, report bay ka gudbisay. Waxay tiri ninkan wuxuu isku dayay inuu wiilkayga yar dilo. Ninkii Raafic ahaa waa la xidhay. Gabadhii ahayd Safa iyo Caasim si kasta intay gabadhii u waaniyeen bay dhaheen ninkan weyne intan la eg, ilmahan yara 5ta sano jira, yacni inuu dilo maxaa ku kalifi kara? Waxay tiri wiilkayga wuu necab yahay oo wuu ka masayraa, isagaa dilay, biyaha isagaa ku riday. Raafic waxaa lala yeeshay marka waraysi, booliiskii wax walba uu u sheegay: halkanaan taagnaa, saanaan usii jeeday, hilib baan dubay, waxa ma arkayn. Qayladii xataa ilmuhu markuu biyaha ku dhacay dhagaha waxaa ugu jirtay sameecad baa dhagaha ugu jirtay oo waxbuu dhegaysanayay. Cunugu markuu biyaha ku dhacay muu maqlayn, xataa shanqadha ilmahan biyaha ku dhacay muu maqlayn, qayladeeduu maqlay. Baraa'a qayladeeda basaan maqlay buuri. Markaan qayladeeda arkeen gadaal soo fiiriyey, cunugiyo hafanaya unbaan arkay buuri biyaha ku dhex jira. Marka waxaa soo ordayoo ninkan ahaa Raafic intuuna biyaha isku tuurin, waxaa biyaha si degdega isugu tuuray ninkii ahaa Caasim. Waxay tiri Caasim isagaa uga dhowaa barkada, isagu muxuu si degdega isugu tuuri waayo? Wuxuu yidhi waa naxay cabaar, yacni dhowr sakana ilaa 5 sakan 6 sakan baan naxsanaayo saan u taagnaa. Kadib baan wuxuu yidhi soo xasuustay biyaha inaan isku tuuran cunuga soo badbaadin, laakiin kow markaan arkay cunuga biyaha ku jira waa naxay. Waxay tiri may, muu nixin, isagaa cunuga biyaha ku tuuray. Ninkiina wuxuu yidhi Raafic anigu cunugan biyaha kuma tuurin. Gabadh marka ay daris yihiin oo dadka meesha degan ka mid a, meeshan iyagu ay degan yihiin waa meel dhismo weyn oo yacni loogu talagalay dadka dalxiisayaashii waxaas inay degaan. Dhismahan guryo yaryaroo dhul ahaanay ka deganaayeen iyagoo guryahoodan dhulka hoo kale guryo u dhow waxaa jira iskor saarsaaran oo dabaqyo ah. Guryahan dabaqyadaha iskor saarsaaran mid kamida balakoonkiisa gabadh taagan oo wadankan u dhalatay oo Germany ah baa arkaysay cunugani markuu biyaha ku dhacayay. Gabadhii baa makhraati furtay marka markay ogaatay in la is haysto, meeshii booliis soo galeen oo nin la leeyahay adaa cunuga biyaha ku riday. Waxay tiri gabadhan barandadan taagnaa, waxaan isku dayayay bay tiri inaan u qayliyo ninkan hilibka dubanaya. Markaasaa waxaan arkay bay tiri marka inuu dhagaha wax ugu jiro, haddaan qayliyo uuna imaqlayn, samaacad baa dhagaha ugu jirtay. Waxaan fiirfiirinayay bay tiri marka bal inaan meelahan ku arko qof kaloo meesha soo maraya. Cunug waxay tiri markaa barkada buu inuu ku dhacuu rabay oo saanu uu ag taagnaa, saanu u fiirfiirinay, yacni inuu isku tuuruu rabay. Markaan waxay tiri anigii anoo qof fiirinayo raba inaan qayliyo weli qayliyin buu cunugani biyaha isku tuuray. Saantu cunugu biyaha isugu tuuray, waxay tiri gabadh baa qayliday oo soo baxday, waa hooyadii ee ninkan hilibka dubanayay. Cunuga waxay tiri muu taaban, biyahana kumuu ridin, wuu sii jeeday, xataa muu arkaynba. Markay gabadhaasi warkii caddaysay, cunugii yaraana su-aalaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ma waxaa kuu riday biyaha Raafic? May, wuxuu yidhi anaa ku dhacay. Meeshan dadka waaweyne ay ka galaan biyaha ee dadka waaweyne ku dabaashaan, ilmaha waa laga ilaaliyaa, soomaa ka joog, halkan ha marin, halkan iska ilaali baa mar walba la dhahayay. Wuxuu arkay marka adeerkii oo hilib dubanayay, hooyadii oon joogin iyo Caasimo halkaasoo kale ku tukanay. Safana wuu arki waayey, ciyaalkii kale waxa ma joogaan. Wuxuu is ka faa'iidays maanta gal meeshii lagaa celcelin jiray. Saasuu cunugu meesha isugu tuuray. Wuxuu anaa isku tuuray, Raafic iguma tuurin. Ninkii Raafica sidii baa lagu soo daayey, gurigii buu kusoo noqday. Gabadhii wuxuu la hadlay marka Baraa, wuxuu miyaad waalan tahay Baraa, xageed baxar ii gelinaysaa ood isku day dil? Ileen qofku inuu isku dayo qof inuu dilo waa dembi weyn. Wuxuu dembi aanan gelin maxaad korka iiga saaraysaa? Miyaad waalan tahay? Maxaa kugu dhacay? Cunugaaga yar maxaan u dilayaa? Cunugaaga yar waxay waad necebtaa, waad ka masayrtaa. Maya, ma necbi, kama masayro, waxaan adaa iska dhaadhiciya, shaydaanka iska naari. Safiicaasi baa haddana soo kala dhex galay, way kala dhexdhexaadiyeen. Maalinkuu xanaaqsanaa uu xabsiga kasoo baxay, stationka laga soo daayay, ninka la idhaahdo Raafic buu wuxuu yidhi marka uu Basaam iyo iyagoo maqlayuu ku dhahay ninkii ahaa Caasim iyo Safa maqlayuu, wuxuu ku yidhi waa ballan waxay igu samaysay Baraa inay ka shalaydo, aniga dembi ana shaqo ku lahayn korka iga saaraysaa suma. Kadib way maslixeen, waa la heshiisiyey, gurigiibuu kusoo noqday. Hadduu u cudur daarto, uu yani uu qabsado oo uu yidhaahdo maxaad saan iyo saan iigu samaysay, maxaad dembiga ii kor saartay, maba u garaabaysa Baraa. Waxay tii wiilkayga waad neceb tahay, biyaha markuu ku dhacayna dee inaad adigu dishay baan u malaynayay. Midda kale maxaad la taagnayd ood la fikiraysay markaad aragtay cunugoo biyaha ku dhacay? Wuxuu yidhi waa naxay. Maxay tiri maad nixine, inuu dhintaad rabtay hataad xataa adigu ku ridin. Ninkii dee wuu yaabay, wuu iska aamusay. Bil, hal bil kadib, bil bas markii la joogo, Cunugii yaraa hala waayay haddana, jaaniya cidhib meeluu dhigayba ee Raami ahaa. Cunugii Raami ahaa hooyadiiba waxay kasoo kaxayn jirtay iskuulka, iyadaa gacanteeda waxay ku geyn jirtay iskuulka. Iskuulkay kasoo kaxaysay, guriguu yimid, wax yar buu joogay. Meesha ay degan yihiin, guryaha iyaku ay degan yihiin, marka waxaa ku agtaalay meel yaroo beeraho ciyaalku ku ciyaaraan. Ciyaalka gabadhan ah Safa iyo ciyaalka dariska dhan iyo macalaa cunugan yar wuu ku ciyaari jiray. Meeshan aan kusoo ciyaarayaa bui. Haye, waxay tiri, kusoo ciyaar. Guriga unbay saa usoo yar gashay. Marka cunugeedu banaanka ku ciyaarayo, hooyooyinka kale waxaa laga yaabaa inay ama gurigooda iskaga jiraan ama marmar ay soo fiiriyaan. Banaankay taagnaanaysaa, iyadu way ilaalinaysaa. Marka cunugeeda intuu banaanka ku ciyaarayo, iridkay taagnaanaysaa, way eegis. Markuu daalo, ciyaaro, ciyaartiisa bogtay, kaxaynaysaa, waxay gelinaysaa guriga. Gabadha guriga unbay yar gashay, malaha dee 5 daqiiqo unbay guriga ku jirto, wax kasoo qaaday istiri guriga. 5 daqiiqo kadib hadday soo baxday, cunugii maba joogaba. Alla cunugaygii ma joogo, alla cunugaygii ma joogo, way qaylida. Dariskii dhan baa u yimid, waa lala raadiyey, ma joogo cunugii. Markiiba laamihii amniga la xidhiidha, waxay tiri, cunug baa iga maqan. Ilmuhu waa ilmo yar markaa, 5 sano iyo badh unbuu jiraa. Laamihii amnigu isla markiiba report bay ka qoreen, wiilkii yaraa waa la raadiyey, waa la waayey. Yaad u malaynaysaa wiilkaaga inuu qaatay? Ma la afduubtay? Maafiyooyinka dee dadka jidhkooda ka ganacsada xubnahooda, maa ilmihii yaraa afduubay? Balaayo kale miyaa ku dhacday? Qof adiga cadaawad iyo wax kaala dhexeey miyaa afduubtay? Waxay tiri, anaa garanay cunugayga cidda afduubatay. Wa ayo? Waa Raafic. Raafic wuu joogaa, iyadoo cunuga la raadinaya oo saldhigga boolisku u raacaya oo welwelsan yahay, say u welwelsan tahay oo kale u welwelsan yahay. Wuxuu wataa hadda way waalantahay gabadhani. Mar hore cunugan intuu biyo ku dhacay bay igu nabatay, haddana afduub bay igu nabaysa. Wuxuu yidhi, anu cunugan ma arkin. Khalaas, waxay tiri, wuu arkay ninkani, cunugayga meel kale yaan laga raadinin, ninkan hala qabto, hala xidho, hala ii weydiiyo wiilkaygii. Ninkii Raafic ahaa baa lagu yidhi, aaway cunugii? Ma arkin buu cunug anigu, miyad waalintiin? Cunug ma arkin. Waxaa la yidhi, maalinkii la xaday cunugan meeshaad joogtay baan kaa rabnaa. Cunuga marka xilliga la waayay waxayd 11-kii iyo daqiiqado, 11-kii galabnimo, yani 5-tii galabnimo iyo daqiiqado, 5-tii galabnimo iyo ilaa 8-dii fiidnimo dadkuu la joogay baa u maqraati furay Raafic. Waxay dhaheen, halkaasuu joogay, annakaa la joognay. Raafic wax daliil waa lagu waayay. Waxaa la yidhi marka gabadhan la yidhaahdo Baraa'a, wiilkaagii ha laguu raadiyo, ninkani muu aragay. Laakiin iyadu maxay aaminsan tahay? Wiilkeedii inuu Raafic arkay. Raafici marka wuxuu isleeyahay, gabadhan waxba ficil ha ka soo qaadin, yani ha ka ficil qaadanin waxay ku hadlayso, waa hooyo, ilmaheedii yaraabaa ka dhumay, ilmaha si saa'iday u jeclayd, ag istaag, uu yacni garab istaag, cunto u samee, guriga u hagaaji, waani. Laakiin dee saas markay u aragto way ku boodaysaa. Waxay leedahay, wiilkayga yaraa bad iga afduubatay, war wiilkayga yaraa xaggeed geysay? War wiilka yaraa ma maafiyaan bad ka gadatay? Wiilkayga yaraa miyaad dishay? Meydkiisi ma webiyahaad kusoo tuurtay? Sidee tiri meydkiisii uun bas ii sheeg meeshaad kusoo tuurtay. Markii dambe gurigii uu iskaga guuray. Wuxuu yidhi, gabadhan waxbaa ka qaldan, ma garanaya wax ka qaldan. Gurigii wuu ka guuray. Gurigii markuu ka guurayna wuxuu yidhi, gurigaasaan deganaanaya, ha iga daba iman. Gurigii bay haddana kaga daba tegay, uu u guuray. Gurigii markay kaga daba tagto dee way ku qaylini, way la dagaaliyo, buuq bay samayn, oo ilaa laba jeer bay dadka dariska la ah guriga uu degay ninka Raafic baa waxaa wacay booliiska. Waxay ku yidhahdeen, meeshan dad baa isku dagaalaya. Laamaha amnigu marka meesha yimaadaan, ninkan iyo naagtan oo iska lushada oo isdagaalayo, isrifaya. Wuxuu leeyahay marka, anu gabadhan lama dagaalayo, waxbana kuma samaynayo, gurigeedina waan uga soo guuray, ha idayso, wiilkeedii kama aragay. Iyaduna waxay leedahay, ninkan wiilkaygii yaraa buu iga dilay, meeshuu ku duugay ha ii sheego, hadduu meydkii tuuray ha ii sheego. Waryaa meydkii qashinka maad ku dartay? War miyaad jarjartay? Xaggeed geysay? Marba gurigiisay baadhi. Markay albaabka kusoo garaacdo, albaabka ka furo, iga leexay leedahay. Gurigiisa intay gasho bay baadhi guriga dhan, macal boorsooyinkiisa, waxa dhan bay furfuri, way ka baadhi. Wuxuu leeyahay marka shaydaanka iska naar. Mar wuxuu isleeyahay sasab, hadduu u soo dhawaadana way ku boodaysaa, dee wejigay ka xagxaganaysaa, shaatigay ka googoynaysaa, way qaylinaysaa. Markaasuu isaguna qaylinaya. Marka la isdagaalay, deriskuna booliska wacayaan. Gabadhii marba xataa la xidho, lagu yidhi, miyaad waalan tahay? Ninkani cunugaagii muu araga, banaanka ka marday oo ammaansi, gurigaagii wuu kaaga soo guuray, gurigiisa ha kaga daba tegin. Waxay tiri, waan kaga daba tegin, waan dili weliba, cunugaygii ha isiiyo. Sababtoo gabadhani waxay aaminsan tahay ninkani inuu cunugeedii arkay uu meel geeyey, ama ha dilo ama ha afduubto, meel ha ugu xirxirnaado, wiilkeedii yaraa inuu ninkan ku maqan yahay. Ninkani wuxuu aaminsan yahay inuuna wiil arag. Maalintii wiilka la afduubanayana meeshuu joogay iyo dadkii joogay makhraatiyaal baa la helay. Waxaa lagu yidhi, ninkani kaamuu arag wiile, banaanka ka mar. Waa 2019-kii markaas. Gabadhii marka ninkii wuu ka dacwooday. Markii dambe wuxuu khaatiyaan baan ka taaganahay, guri baan uga soo guuray, guri kale inaan xataa wuu furay. Wuxuu ku yidhi, iga daba hadho, ha ii imani, waan ku furay. Xataa sidii buu ku furay. Gabadhii ahayd marka Safa iyo ninkii Caasim ahaa markan waxay la safteenba gabadhii ahayd Baraa'a. Waxay leeyihiin, ninkan inuu wiilkii yaraa arkay baan u malaynaynaa, maadaama hadda ka hor intuu biyo ku dhex dhacay cunuga yar, isagoo ninkan Raafici uu biyahan ilmahan uu ku dhacay uu beri ka yahay, ay dembigii korka ka saartay Baraa'a. Waxaan u malaynaynaa inuu Raafici uu cunugii ama dilay, uu yani meydkiisii meel ku qariyey, ama dad waxaa jira maafiyaan oo meelahaas ku noole, maafiyaanka uu siiyeyba ilmihii yaraa uu ka iibsaday hadduu doono.
Gabadhii dadkii hala waaniyo, wax kasta ha lagu sameeyo, wax walba si kasta haddii la yidhaahdo, maskaxdeeda lagama saari karo Raafic wiilkii yaraa muu arag. Raaficna cid daliil ku haysaa ma jirto. Mar dowladdii bay qabsanaysaa, waxay leedahay ninkana iga haysta ilmahaygiiyo maa la xidho oo la maxkamadeeyo, wiilkaygii yaraa wuu dilay. Daliilkan marka la yidhahdo wax daliila ma hayso. Marna Raafic meeshuu deganaa bay ugu tegaysaa, way ku qaylinaysaa, waxay leedahay waxaa tahay dilaa, waxaa tahay qaatil, waxaa tahay qof oo afduubta ah, waxaad iga afduubatay wiilkaygii yaraayo. Dagaal baa meesha ka dhacaya. Marka 2 bilood marka la joogo, wiilkii yaraana la la'yahay, Raaficna uu taagan yahay anugu wiil yar ma arkin, Raaficna cidina aanay xidhin dee wax daliiloo lagu xidhaba lama haye. Baa waxay samaysay gabadhii, waxay tiri anaaba garanayaba, waxaan la xidhiidhayaa dadka maafiyaanka ah ee wax dila, wax afduubta, kuwaasaan lacag siinayaa, waxaan leeyahay wiilkaygii yaraa ii raadiya. Waa halkee laga raadinaya? Raafic baa laga raadinaya. Raafic dabagal hala iigu sameeyo. Waxay tiri dowladda ima aaminayso oo dambi baadhayaasha haddaan dhihi lahaa ninkan ii baadha, dabagal ku sameeya, meeshuu tago, wuxuu sameeyo, wax walba dabagal saad ugu haysaan, wiilkii yaraa kasoo saaray inuu ama dilay ama uu meel ugu xidhxidhan yahay, u afduuban yahay, ima aaminayaan dowladdu. Marka maafiyaankaasaan lacag siinay. Nin maafiyaanka Jarmalka joogoo dhan mas-uulka ah, wixii Afghanistan dee iyo Afrikaan iyo Carab iyo Turki dhammaantood nin mas-uulka ah oo la yidhaahdo Bulbul magaciisa, oo Turkiya bay soo heshay. Magac dee koley maafiyaanku ay u baxsadeen weyaan baan umalanaya Bulbulku. Bay soo heshay, lasoo xiriidhay, soo raadisay. Waxay tiri ninkaas hala ii geeyo. Ninkii baa loo geeyey. Waxay tiri lacag baan ku siinayaa, wiilkayga yara ii raadi, oo ninkaasaa wiil yar iga haysto, iga afduubto, isagaan ku tuhunsanaya, yacni isaga dabagal ku samee, iiga soo saar wiilkayga. Wuxuu yidhi 4000 oo liiro keen, 4000 oo waxaan leeyahay yuuro keen, anaa wiilkaagii kuusoo raadinaya. 4000 bay bixisay. 2 beri kadib nin buu usoo diray. Ninkii baa u yimid, wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi meel baan rabaa inaan kuugu imaado. Iyadii Safaa meeshii tegey. Ninkii baa u yimid, wuxuu yidhi wiilkaagii yaraa waxaan soo ogaanay maalinkii la waayey, waxaa la waayey cunug yar 11-kii galabnimo, 2 saacadoodun kadib, 2 saacadood bas, 7-dii fiidnimo markay tahayba in la dilay. Muxuu ahaaye, wuu dhintay. Kadibna meydkiisiina si la yidhiba waa la kala jarjaray oo waa la tuurtuuray oo hadda xataa meyd hagaagsanoo meel loogu hagaagala malo, ilmaha yaraa wuu dhintay bay ku yidhahdeen. Adi 2 beri kadib waa la dilay oo waa la jarjaray. Cidda dishay marka ma Raaficba ama qof kale ma garanayn, laakiin wiilka yarka waxaan soo xaqiijinay markaan baadhitaan khaasa samaynay in la dilay maalinkii lagaa afduubtay, saacaddii la afduubtay 2 saacadood kadib, uuna noolaynba. Gabadhii Safaha dee way qaracantay oo way oyday, maba ooyinba Baraa'a. Intay cabaar aamusnaydee shoogtay bay tiri anaa garanaya wiilkaygii yaraa, saan ugu soo arguday anaa garanaya. Raafic soo wiilkayga muu dilin, anaaba aqaanaba. Guryahoodii bay iska yimaadeen. Ninkii ahaa Caasim iyo Safa waxay u tacsiyeynayaan marka gabadhii ahayd Baraa, ilaahay samariyey manakaasi dee iska samir, wiilkaaga yaraa hadduu dhintay. Waxay tiri hadda ha ii tacsiyeyna, markaad ii tacsiyeynaysaan anaa idiin sheegi doonay, ii kaadiya. Bulbulkii bay raadisay haddana gabadhii. Waxay tiri waxaan rabaa inaad soo dishid Raaficood kow kaga siisid, ninkaasaa wiilkayga yaraa iga afduubtay oo iga dilay, ninkaa inaad dishid baan rabaa. Wuxuu yidhi waa 10,000 qof marka la dilayo, marka warbixin laguu keenayo ee inta wax laguu soo baadho laguu keenayo warbixin ee qof laguu soo ogaanayo ama qof wuxuu ku saabsan ama wax uun, waa 4000 iyo 5000 baa warka lagu soo ogaada. Marka qof lagaga takhalusayo laakiin waa 10,000. 10,000 keen, 10,000 oo euro anaa kaga takhalusaya ninkaasi. 8000 bay haysatay iyadu marka oo lacaga. 8000 ay haysatay, waxay lacag haysay oo dhan bay isku wada dartay, 8000 bay noqotay. Safay tiri Safa 2000 ma kaa heli karaa? Safa waxay tiri haa, 2000 waad iga helaysaa, laakiin maxaad ku falaysaa 2000? Waxay tiri adigu iska dhaafay, 2000 oo euro ma kaa heli? Haa, waxay tiri waad iga heli. Iyadoo 8000 wadata oo waxay akoon kasoo bixisay, waxay gurigeeda kasoo qaadatayba 8000 oo cash iyadoo wadada. Lacagtana maafiyaanka cash baa lagu siinaya, jeeg iyo akoon iyo ma jira waxaas, ileen waaba maafiyaane. Yay u tagtay Safo, waxay tiri isii 2000. Safo 2000 bay usoo bixisay. 2000 Safa markay usoo bixisay, intay lacagta ka qaadatay Safa ay boorsada ku ridaysay, waxay aragtay gabadhani lacag badaan inay wadato. Waxay tiri maxay tahay waxaanoo lacagihii? Waxay tiri waxbaan rabaa inaan qabsado 10,000, marka 2000 baa iga dhinayd, 8000 baan haystaa, 2000 baa iga dhiman, maxaad qabanaysaa? Waxay tiri sug adoo anaa kuu sheegi doonay. Maya, hadda ii sheeg, xaggeed u socotaa lacagta, xaggeed ku wadaa adigu? Waxay tiri isdeji, wax walba anaa kuu sheegi doonay. Safa waxay tiri waayahay, aan ku raaco marka meesha aad u socoto. May, waxay tiri hay raacin. Gabadhii lacagtii ninkii Bulbulaha faraha ha ka saarto. Raaficii way tusto meeshuu degan yahay, wax walba mar hore usii sheegtay. Markay lahayd wiil buu iga afduubtay, waxay tiri ninkaas kow inaad kaga siisaan baan rabaa. Waxay dhaheen waxaas waa shaqadayada, annaga maalin walba dad baan dilnaa bilaa sabab, qof haddii lacagna lagu siiyana dee kaba sii wanaagsan. Gabadhii markay gurigeedii kusoo noqotay, Ee saas intay gurigeedii u timid, saacado uun ay kasoo wareegtay xilligii ay lacagta 10,000 ah bixisay, laamihii amnigu ha soo wacaan: "Baraa'a hebel hebel, si deg dega saldhigga booliska u imo, cunugii yaraaye kaa maqnaa waan helnay." Waa taqayliday: ma cunugeygii oo nool, ma meydkiisii? Ma wiilkii oo nool, ma meydkiisii? Safiya Caasim bay wacday. Safiya Caasim iyo Baraa'a saldhiggii booliska ha tagaan. Saldhiggii booliska markii saas loo tagay, waaba wiilkii yaraayo saldhigga dhex taaganba. Waa wiilkii yaraaye ahaa Raami uu ninka maafiyaankii lahaa beri horaa la dilay oo la jarjaray oo meydkiisii la kala tuurtuuray. Gabadhii dee waa taqaracantay, wiilkeedii yaraaba dhunkatay. Wiilkeedii yaraa markay habsiisay bay tiri: "Safiya Caasima, wiilkeer ii qaada, gurigii ii geeya, meel baan kasoo noqonayaa, si deg degaan u baxaya." Way baxday. Markii saldhiggii saas uga sii baxaysay, Safa way ka shakiday gabadhan, way kasoo daba orday jidkay, waxay saldhigga agtiisa, yani markay saas usoo baxday bay qabatay. Waxay tiri: "Xageed kasoo noqonaysaa?" Meel yaroo, waxay tiri, wax yaroo dan baan soo qabsanaya. Danta wiilkaaga yar 2da bilood kaa maqnaa kaaga muhiimsan, waxay tiri, maxay tahay 2 bilood? Waxay tiri, aduu ilaa daraadba kuuma bogin lacagta markaad iga qaadanaysayba, waxbaad iga qarqarinaysaa. Ilaan labada gabdhood laba gabdhood oo saaxiiban waxba kala qarsanin weeyaan. Waxay tiri: "Waxbaad iga qarinaysaa, maxaad qarinaysaa? Lacag baad wadatay 10,000-na, maxaad ku falaysaa? Waa diiday inaad ii sheegtid. Haddana waxaad leedahay meel baan kasoo noqonay. Meeshaad kasoo noqonaysa wiilkaaga ka muhiimsan maxay tahay? Wiil dhanoo kaa maqnaa 2 bilood baa lagu helay, wiilkaad u qaracansanayd." Gabadha dee say noqotayna, wiilku markuu ka maqnay cunto ma cunto, ma seexato, biyo ma cabto, ma shaqaysato, say u fikiraysay nolosha caadi uga dhacdayba. Wiilkaagii baabad heshay aad saan dhan u noqonaysay, meeshaad kasoo noqonaysa? Waxay tiri: "Wallahi inaanan kaa yeelin, sheeg meeshaad kasoo noqonayso." Waxay tiri: "Qalad baan galay, Raafic waan dulmiyey, lacag baan ku bixiyey in la dilo. Ninkii Bulbulkii iyo gacanyarayaashiisii waa inaan raadiyey," tiri, oon idhaahdo dilka joojiya, oo maxay ahayd lacagteediina ii soo celiya, dilkana halkaa ku joojiya, cunugaygii waan helay. Waxay tiri: "Marka horeba de maafiyaan inaad aadaa qalad bay ahayd. Marka horeba dadkan maafiyaanka inaad aamintid warkooda qalad ahayd." Laakiin Safa way ogeyd kow markay aadaysay ninkan maafiyaanka, markay raadinaysay dhahaysa "Lacag baan ku siinaya, wiilkaygii warkiisii ii keen," way ogeyd. Waxay tiri: "Marka wiilka ii qaad, guriga ii gee, waxaan wacayaabay," tiri, "marka Bulbul iyo hadduu iga qaban waayo taleefonkana kuwii gacanyarayaashiisa waan raadinayaa. Waxaan leeyahay lacagteedina ii soo celiya, dilkana joojiya. Bal ugu yaraan horta lacagtan haddaa rabtaan ha ii soo celinaya, dilka iga joojiyaan dhahayaa, si uuna maxay ahayday wiilka yarkaa, yacni si ninkan aan loo dilin bariig ahay, wiilka yarkaa aan arag." Waxay tiri: "Marka maad wacd, maad la hadashid?" Waa lala hadlay Bulbulkii, taleefonkiibuu ka qaban waayay. Gacanyarayaashiisii bay wacday, way ka qabteen taleefonkii. Waxay tiri: "Hala iigu dhiibo Bulbul." Markii loogu dhiibay buu yidhi: "Maxaad rabtaa?" Waxay tiri: "Ha jooji hawshii aan kuu diray." Haye, waayahay buu yidhi, dhib male, marka waan joojinaya, lacagteedii ii soo celi. Iska ilow buu ku yidhi, lacag aan anugu gacanta ku dhigay oon qaatay ma soo celiyo. Waxay tiri: "Waad ii soo celinaysaa, lacagteedii ii soo celi, wallahi haddii kale booliiskan kuu sheegay." Gabadhii Safahayd baa waxay tiri: "Miyaad waalan tahay? Qof maafiyaana xaggeed ugu hanjabaysaa? Maafiyaankan booliiskaad ka sheekeynaysa laftirkooda ka boqo, dadka dhan baa ka cabsada. Ma maafiyaan baa loo hanjabaa oo lagu yidhahda booliis baan kuu sheegay?" Waxay tiri: "Ninka sasaboo barbari, waxaad ku tiraahdaa lacagta nusna qaado, nusna ii soo celi, dilkiina joojiyo cancel oo waxba ha dilin, lacagtana nusna qaado, aada shaqo ku qabanin, iska qaado bilaash, nusna ii soo celi kudha. Laakiin haddaad u hanjabtid," waxay tiri, "wallahi aday ku dilayaan, mid waalan tahay." Haye, waxay tiri, marka waan u dejinaya. Way wacday gabadhii. Marka ninkii markay wacday bay waxay tiri: "Raalli noqo, booliiskuuma sheegayo, waan qaldanahay, ee waxaan rabaa xaal mastuur baan ogolahay, lacagta inaad nusna qaadatid, nusna ii soo celisid, ii imow," buu haye. Gabadhii Safahayd waxay tiri: "Marka anigu cunuganaan qaadayaa si uuna inooga shakin ninkan la yidhahdo Caasim, cunugan markaan qaadan waxaan geynayaa gurigii, kadibna dee ninka lacagta nus ka soo qaado. Hadduu xataa nus kuu diido," waxay tiri, "saddex meelood hal meel ka soo qaado. Hadduu lacagta dhan kuu diido soomaa, ninka dilkiisa cancel, kadibna," waxay tiri, "gurigaaga iskaga soo laaba, laakiin ha isku dayin marnaba maafiyaankaas inaad u hanjabtid, booliis baan idiin sheegay waxaas." Waxay tiri: "Ha isku dayin inaad dhahdo." Haye. Way baxday Baraa'a, ninkii maafiyaankaa bay aaday. Safana cunugii bay qaaday, waxay geysay gurigii. Way soo noqon weyday gabadhii ahayd Baraa'a. Taleefankeedii baa la wacay, wuu dansan yahay. Taleefankeedii si kasta haddii loo wacay wuu dansan yahay, lama hayo. Ninkii ahaa waxay raadiyeen Raafic, Raaficina waa la waayey laftirkiisa. Raaficna waa la waayey, Baraa'ana waa la waayey. Baraa'a meydkeedii baa la helay. Marka maalinkii la waayayey hal maalin kadib, iyagoo Safa iyo Caasim ay la'yihiin gabadhii meelay aaday, taleefankeediina wuu dansay, meel kale u doonaan ay la'yihiin baa gabadh meydkeed la helay. Gabadh meydkeed haddii la helay oo la yiri yacni qof dumar oo gabadh oo ajnabiya meydkeedaa la helay, waaba gabadhii ahayd Baraa'a. Waxay yidhahdeen marka Baraa'a waa la dilay, kolley dee maafiyaankii baa dilay, cid kaloo dishay ma jirto. Aawi ninkii Raafic ahaa? Marka haddana hal maalin kadib Raafic meydkiisii baaba la helayba. Raaficna way dileen maafiyaankii, Baraa'ana way ku dareen, lacagtiina way qaateen. Gabadhii ahayd Safa marka waxay sheegtay dadkan cidda dishay ninkii ahaa Bulbul inay tahay.
Bulbulka magaciisa rasmiga ee wadanka uu ku joogay, magaciisa saxda dee Bulbul maaha. Bulbulkii baa la raadiyey. Waxay tiri, anigu ma garanayo Bulbulkaas, bes un baan u garanayaa, laakiin waxaan garanayaabay tiri nambaradii ay wacaysay iyo way wacwacaysay dadka, oo xataa markii ugu dambeysay aniga iga tegayso maalintii gabadhan la waayayay ah, waxay wacday ninka la yidhahdo Bulbulka, taleefonku ka qaban waayey. Waxay wacday gacanyarayaashiisa. Gacanyarayaasha markay wacday, taleefonka loogu dhibay, way isku buuqeen, taleefonkay ku jirtay. Kadibna way wacday, kadib bay heshiiyeen uu ku yiri ii imow, ii imow. Markuu lahaaba ninkani go-aan buu gaadhay inuu gabadhan kaga takhalusaa, ileen booliis baan kuu sheegayaa bay tiri. Mise markay u tagtay bay isfahmi waayeen, ma garanayo kulley sababta loo dilay gabadh iyo ninkiiba waa la dilay. Waxaa la raadiyey marka gabadha taleefon nambarkeedii, dadkii ay wacaysay, qofkii ugu dambeeyey wacaysay, dadkii ay isla hadashay, waxyaabihii oo dhan baa la raadiyey. Bulbulkii waa lasoo qabtay marka iyo qaar gacan yarayaashiisii ka mid a. Laakiin Bulbul wuxuu yidhi, gabadhaas anigu maba garanayaba, maba aqaanaba. Marbay isoo wacday, waxay tiri shaqo ii qabo, lacag bay isiisay, wiil yar bay tiri warbixintiisa iisoo raadi. Warbixin beenaan u keeno, waxaan ku yidhi wiilkaaga yaraa waa la dilay, si ayna madaxa iiga gelin wiilkaygii ma heshay, wiilkaygii ma raadsay, si ayna ii dhihin. Wax kale oo wuxuu yidhi shaqo oona dhex martay ma jirto. Gabadha adigu maada dilin? Ma dilin. Raaficna waxaa la yidhahda maba aqaanba. Lacagtii la siinayay ninka lacag kaashay ahayd, 4000 baa kaash lagu siiyey, haddana 10,000 baa kaash lagu siiyey. 4000 bay isiisay buuri wiilka yarkaa warbixintiisaan u keenay, markaasaana iigu dambeysay. Markay kusoo wacaysa marka maxay kaa rabtay baa marka ay kusoo wacayso waa markii ugu dambeysay iyada la waayay. Dee wuxuu yidhi wiilkeedii iyo warbixintii wiilkeedii iyo wax ku saabsan bay i weydiinaysay. Raafic dil kumay dhihin, may, wuuba dafirayba, 10kii kun wuu dafiray, Raafic inay u dirtayna wuu dafiray, iyadu inay lugaheeda ku aaday wixii dhan wuu dafiray. Markaan isla hadlaynay lacag bay ka wada hadlayeen, xataa booliisku way ogaadeen lacag inay ka wada hadlayeen. Lacagtan aan ka wada hadlaynay waxay ahayd buuri lacagtii wiilka yar iyo wax noocaasa lagu soo ogaanayay warbixintiisa. Almuhim ninkii de nin maafiyaano weyn weeyaan, looyarana wuu qabsaday dabcan, wax caddayn oo sugan oo lagu maxkamadayn karo Bulbulkii waa lagu waayay. Ninka waa la iska sii daayayba dee. Gabadhii ahayd Baraa'a ee Suuriya iyo dagaalkeeda iyo qaxarkeeda iyo dhibkeeda kasoo qaxday, ee la soo qaxday wiilkeeda yara islahayd waalidkaa intay wiilka yar ninkii dhalay kaa siin lahaayeen la qax oo waddanka dhanba iskaga tag, sidaas ayay ku dhimatay. Safa ayaa sheekada marka soo warisay. Safa waxay tiri mar walba waxay odhan jirtay gabadhii la yidhaahdo Baraa'a, waxay dhihi jirtay markaan yacni soo soconay doon baa la raacayaa, mar waa la lugeynaya, waa la rafaadaya, hadda tahriibka waa rafaad. Waxay odhan jirtay marka rafaadkan iyo tacabkan waxaa ka dambaysa raaxa, ka dambaysa raaxo. Waxaan ka baxsanaynaa dhibaatada, geerida bilaa sababtee dadka la iska dilayo, gumaysiga gabdhaha ilmahooda laga qaadanayo ee lagu ciilayo. Waxaan rabaa mar cagaha inaan saas dhulka u dhigo uun meel ilmahayga qofna uuna xoog igaga qaadan karin. Ma rabo ilmahayga in la igu gumaysto, ma rabo madaafiicdan iyo dagaaladan iyo xabadahan inay igu dhacaan, ma rabo inaan dhinto. Waxaan rabaa ilmahayga inaan u shaqaysto, waxaan rabaa in nolol baan raadsanaynaa. Waxay tiri may ogeyn saaxiibaday geeridan ay ka sheekaynaysay ka cararayso ee Suuriya uga tegayso laftirkeeda inay lugaheeda ku doonanaysaba, laanna qofna ma oga meeshuu ku dhimanayo, qofna ma oga sababta uu u dhimanayo, qofina ma oga goorta uu dhimanayo. Saas darteed waxaa la ina faray mar walba yacni dadka mu'miniinta inay Ilaahay ka cabsadaan, oo mar walba Ilaahay cabsidiisu qofka ay qalbigiisa ku jirto. Ileen ma ogid gooraad dhimanaysid, mana ogid meelaad ku dhimanaysid, mana ogid sabab aad u dhimanaysid. Meel marka xun oo aadan jeclaan lahayn adoo dhex taagan meeshaas in maalinka qiyaamaha lagu soo bixiyo, Ilahay lagu soo hor istaajiyo, marka horeba ha aadin. Wax aadan raalli ka ahayn adoo samaynaya inaad ku dhimato, marka horeba ha samaynin. Yani nafta meel lama jirto, meeshaan ku dhimanayno iyo goortaan dhimanayno iyo sababta aan u dhimanayno maba oginba. Ilaahay khaatimada khayr hala inoogu khatimo. Ninkii ahaa Raafic dulmi buu ku dhacay. Gabadhaasi laba jeer bay ninkaa dulmiday. Marna wiil uuna afduubanin bay dembigiisa korka ka saartay, mar kalena wiil yar oo biyo ku dhacay bay dembigiisa korka ka saartay. Waxay isweydiinaysaan marka wiilka yari halkuu ku maqnaa labada bilood? Wiilka yari labada bilood meeshuu ku maqnaa baan idiin hayaa. Wiilka yar aabihiisii Basaam ahaa baa Suuriya ka yimid. Aabihii Basaam Suuriya markuu ka yimid wuxuu soo galay wadamadan Yurub. Jarmalka inuu soo galo rabay wuu u suurtageli weyday. Basaam walaalkii oo ka yar oo la yidhaahdo Xusaam baa wuxuu soo galay Jarmalka. Siduu u soo socday xaguu yimid? Magaaladii ay deganayd Baraa'a. Baraa-u wuxuu raadinayay muddo 2 sano uu raadinay jahliyadaha Carabta, dadka qaxootiga, dadka muslimiinta, maxaa la dhahaa, Suuriyiinta, siduu uga raadinayay aakhirkii wuu soo helay Baraa'a. Baraa'a marka iyadu ma oga Basaam inuu soo tahriibay, ma oga Basaam walaalkii inuu Jarmalka la jooga, ma oga waxaas dhan ma oga. Xusaam ninkii la lahaayee Basaam la dhashay siduu usoo raadinayay Baraa'a iyo wiilkeedii wuu soo helay. Iskuulku wiilka dhigtuu soo ogaaday.
Guriga ay degan yihiin buu soo ogaaday. Wax kasta ninka qaba kulli informationkooda dhan markuu gacanta kusoo dhigay, wuxuu usoo jeedsaday wiilka yar siduu u xadi lahaa. Wuxuu waayey marka jaanis uu wiilka yar ku xadaba. Wiilka yar gacanta unbay saa hooyadii u hayn jirtay, waa lagaa xaday hadda, iyadoo ismay lahayn. Markaa maskaxdeedaba kuma jirin Basaam baa kaa daba imanayo, Basaam walaalkiiba wiilkaaga xaday, may islahayn. Wiilkeeda way iska jeclayaduna way iska ilaashin jirto, aad bay u taxadar badnayd. Wiilkii yaraa marka meeshan uu ku ciyaaro guriga agtiisa, meelahanuu Xusaamku ku wareegi jiray. Xusaam marka way garanaysaa gabadha la yidhaahdo Baraa, bilaantiisa hadday aragtay yani way garanaysaa, waa dumaashigeed, laakiin wuu iska qarin jiray. Maalinkaa marka la xadi doono cunuga, gabadhu wax yar gurigay gashay, meelahanuu ka arkay saanta guriga u gashayba cunugii unbuu la cararay. Dee gacanta intuu qabtay biyuu xoogay, miyuu sasabay, ma shukulaatusi, wallahi ma garanay qaabkii uu u xaday, ma garanaya. Cunugii wuu kaxaystay ninkii. Markuu cunugii kaxaystay, 2 bilood buu magaalada dhexdeeda ku hayay oo uu qarinayay. Wuxuu u qarinayay labadaa bilood, yani waa la raadinaya ilan cunuga. Wuxuu rabay marka cunuga aad baa markaas loo raadinaya, raadinta faraha badan markay yaraato markaas inuu kala baxo wadanka oo uu tareen kaga saaro wadanka, uu wadamadaas kale dee Jarmalka dariska la uu geeyo, kadib sharci loo sameeyo, kadib ay la baxsadaan, Suuriya ku celiyaan, ma garanay mise inay Yurub ku haystaan. Adigu saasay cunuga yar u xadayeen. Waxaa xadaya marka cunuga adeerkii Xusaam oo u wada aabihii oo wadan kale ku nool. Cunuga yar marka mar horaa la xaday, la waayey, sawirkiisa iyo warbixintiisu meel kastay taalaa. Isagoo kasii baxaya wadanka Jarmalka xuduudka lagu qabtay marka Xusaamkii oo wiilkii yaraa wata. Xusaamkii marka la weydiiyey, lagu yiri wiilkan yarna, wuxuu yidhi anaa dhalay, aabbaanu ahay. Adigu waxbuu yidhi sharcigiisii keen iyo waxbaa la dhahay. Waa la soo ogaaday marka wiilkan yar kii la raadinayay inuu yahay, saasaa lagu soo qabtay. Xusaamkii iyo macal wiilkii yaraa baa waxaa la keenay saldhiggii booliska, saldhiggii wiilka yar riboodkiisa uu yaalay ee Baraa'a mar walba ay tegaysay wiilkeeda yar riboodkiisa ay u gudbisatay. Markii wiilkii yaraa iyo Xusaamkii saldhigga la keenayna, dee waxaa lasoo wacay Baraa'a, waxaa la yidhi kaalay, waxaan ku haynaa wiilkaaga yaraa. Baraa'a markay aragtay wiilkeedii yaraa iyo meesha laga keenay iyo cidda xaday iyo Raafic inuuna shaqo ku lahayn, bay qaraacanta. Waxay go'aansatay inay wacdo ninkii maafiyaanka ahaa oo tiraahdo Raafic ha dilin, dembi igamuu gelini. Dee waxaa la rabay marka qaladka kale sii gashay haddana wuxuu ahaa inay dhahdo ninkaas ha dilin. Markuu yidhi lacag aan gacanta ku dhigay ma soo celiya, haye inay dhahdaa la rabay, lacagtaydii ii soo celi, haddii kale booliis baan kuu sheegay. Maafiyaan bayba u hanjabtayba. Ninkiina intuu isu miskiimiyey buu kaale marka lacagtaadii baan nus ku siinaya. Markay u tagtayna dee kow unbuu kaga siiyey. Markay dhakhaatiirta meydka baadho loo geeyey Baraa'a iyo Raafic meydkooduu baadhay, wuxuu yidhi Raafic baa dhintay hal saac, hal saac kadibna waxaa dhimatay Baraa'a, hal saac basaaba u dhexaysay dhimashadooda. Ma garanayo marka Raafic waxaaba la yidhi ha diline, lacagtiina ii soo celiya, qaarna qaata, ninkana wax dambiyo iga gala ma jirtay, haba dilina, dilkiisa kansalaa la dhahay. Maafiyaanku sababta ay Raafic u dileen ma garanayo. Raaficna way dileen, Baraa'ana way dileen, wiilkii yaraana sidaasay dowladdu kula wareegtay. Dee ilmo yaroo 5 saniya bar jiru aan 6 sanaba gaadhin, aabihiina waaba qofkan wax xadaya waddan kale inkastuu joogo, adeerkii markaas uu u xaday, adeerkiina dambiilu noqday, hooyadiina way dhimatay, ilmihii yaraana saasay dee waxaa la wareegtay qolyahan ricaayada caruurta baa gacanta u galay oo sidaas kula wareegay. Safa ma garanayo marka in loo ogolaaday. Safaa xilliga ay sheekada soo warinaysay waxay tiri waxaan doonayaa anigu inaan dhaho anaa korinayo cunugeer, dowladda ha igu ogaato, laakiin anaa doonaya inaan koriyoon gacanta ku hayo, caruurtayda hala koro, anaa haynaya, sida ilmaha yar uun dad gaalaha hadduu gacanta u galo gaal iyo wax saas u noqon, inuu diintiisa dee ugu dhex koro, dad muslimiina ugu dhex koro. Ani ha la igu ogaado, mas-uul kor mas-uul ha la iga ahado, ha la igu ilaaliyo, laakiin anaa haynayo, mas-uul ka ahaanay. Wallahi ma sheegi karo marka in loo ogolaaday iyo in kale ma garanayo, laakiin waxay isku dayayaa bay tiri Safa inaan cunugii Baraa'a anigu aan koriyoon gacanta ku dhigoon anigu aan qabto. Gabadhii reerkoodii waxay tiri Safa marka zaa'id bay hooyadeedii aabaheedba uga walaacsan yihiin, uga xun yihiin gabadhoodu markii lasoo furay iyadoo garoobo gurigooda timid inay ku cadaadinayeen ilmahan tuur oo ninkii dhalay si aan nin kale kuugu guurino. Yani waxaa la rabay inay dhahaan dee guriga soo dhawow, ahlan wasahlan, ilmahaaga korso, guriga ku noolow. Laakiin haddaad u aragtidba adiga gabadhaada haddii ama la furo ama ninku ka dhinto wax ku dhaco inay culays kugu tahay, gabadha waxay isleedahay reerkiina culays baabad ku tahay, iskaga cararo, meeluu nolol u raadso soomaa oo ilmahaaga nolol la raadso. Waalidkaasna marka iyagana qalad bay galeen, gabadha cadaadis bay saareen, ilmahan aabihii dhalay si nin kalean kuu guurinayna, gabadh ilmo wadata lama rabo, ilmahan iska tuur, waad yar tahay. Waxay tiri waaba inaan ka qaxaaba wadankan. Koley sidaas ayaa u qornayd. Ilahay ha u naxariistay. Halkaa marka sheekadu maraysa, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, video waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah.